بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena maanta uu ka bilaabmayaa aayadda 47aad ee suurat lxaj. Allah waxau ihi subxaanah: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan Nebi Muxamedow, bilcadaabi, cadaabka ayay kaa degdegsanayaan oo ay degdeg noogu keen ay ku odhanayaan. Walan yukhlifa Allahu, Ilaahayna baajin maayo, wacdahu, ballanqaadka uu ugu ballanqaaday cadaabka baajin maayo. Wa inna yowman, maalin, maalinkaasoo cinda rabbik, Rabbigaa agtiisa ahaadayna, ka alfi sanatin, sannado 1000 ah ayuu la mid ahaaday, kunkaa sannadoodoo mimaa kii ka mida tacudduuna aad tirsanaysaan adduunyada kolka aad joogtaan. Aayaddan Allah waxa uu ku tilmaamayaa in gaaladu ay cadaabka soo dejintiisa degdegsanayaan oy leeyihiin imikaba noo keen hadday runtaa tahay. Ilaahay waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala inaanu waxa weeyaan ballankuu hore ugu qaaday inuu cadaabi doono wakhtigeedu kolka uu yimaado marnaba inaanu baaqanayn oo ay la kulmayaan. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay in maalin Ilaahay agtiisa ahaatay, waa qiyaamadee, ay la mid tahay 1000 sannadood oo ka mida sannadaha aad adduunyada ku tirsanaysaan. Macnuhu kolkaa wuxuu noqonayaa: kayfa yastacjiluuna bilcadaab, oo maxay cadaabka u degdegsi dalbayaan? Wa yowmun waaxidun min ayaami cadaabihi fii tuuli 1000 sana min siniinikum, iyada oo hal maalin oo maalmaha uu Ilaahay cadaabayo ka midihii ay xagga dhererka la mid tahay 1000 sannadood oo sannadihii adduunyada aad tirsanayseen oo kale ah. Ima min xaysu tuuli ayaami cadaabihi xaqiiqatan aw min xays ana ayaama ashadaa'idi mustataala. Waxaa halkaa maalin ee la cadaabayaa ay ugu dhigantaa 1000 sannadood oo sannadihii adduunyada la mid ah cadaabkoodoo kale waxay ugu dhigantaa. Ama waa min baabi alxaqiiqa, oo halkaa maalin cadaabka la cadaabayaa wuxuu u dhigmaa 1000 sannadood oo sannadihii adduunyada la mid ah xaqiiq ahaan iyo tiro ahaan. Amase waxaa loo jeedaa tashbiiha iyo la mid noqoshada waa xagga adayga iyo culayska, oo macnaha maalinkaa maalmaha cadaabkooda ka mida culayska la marinayaa siduu ugu adag yahay ka'annamaa 1000 sannadood cadaabkood in la mariyey baa uu ka dhigan yihi. Oo shaacirkii waa kii lahaa: tamatac biayaami suruuri fa inahaa qisaarun wa ayaamu lhumuumi tiwaalu. Shaacirkaa xikmadda badan wuxuu lahaa: ku raaxayso maalmaha farxadda iyo ladnaanta, waayo way gaabantoo ma dheera. Kolkaad raaxaysanayso goor wakhtigu ku dhaafayba ma ogid oo ma dareemaysid. Waxau yidhi: wa ayaamu lhumuumi tiwaalu, laakiin maalmaha murugada iyo culayska iyo dhibku waa dhaadheer yihiin oo ma gaabna. Oo adiga arkay habeen haddaad xanuunsato, alla waagu goormuu beraya, habeenku badana oo dheera baad odhanaysaa. Waa cudurka iyo culayska ku haya uun, habeenku waa habeenkii uun. Marka calaa kullin in la yidhaahdo yacni tiradu waa min baabi alxaqiiqaba, oo 1000 sannadood oo sannadihii adduunyada la tirsanayay bay la mid tahay xagga dherarka iyo badida halka maalin ee aakhire lagugu cadaabaya. Jalaaluddiin Almaxallina wuxuu odhanayaa: wa ina yowman cinda rabbik min ayaami alaakhirati bilcadaab, hal maalin oo ka mida maalmaha aakhiro qofka lagu cadaabayaa ka alfi sanati mima tacuduun, waxay la mid tahay 1000 sannadood oo ka mida sannadaha adduunyada aad tirsanaysaan. Marka waa un labadaa macno in la yidhaho waaba min baabi alxaqiiqa.
Oo 1000 sannadood bay u dhigantaa halkaa maalin cadaabkeedu tiro ahaan siduu u dheer yahay. Iyo in la yidhaha meeye waxaa loo jeedaa waa xagga culayska iyo xanuunka iyo dhibka kugu dhacaya, oo had iyo jeer marka cadaab ama cuquubo adagi kugu dhacdo wakhtigu waa dheer yahay, maba dhammaanayo. Marka culayskaa laga cabiraya cadaabka daran ka'annamaa 1000 sannadood inaad ku sugnayd halkiisa maalin. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan Nebi Maxamedow bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsanayaan. Walan yukhlifa allaahu, ilaahayna baajin maayo wacdahu, ballanqaadkiisu u ballanqaaday inuu cadaabayo marnaba baajin maayo, waa u buuxinayaa. Wa ina yowman maalin, ay min ayaami alaakhirati bilcadaab, ka mida maalmaha aakhiro gaalada lagu cadaabayo, hal maalin oo ka midii cinda rabbika, Rabbiga agtiisa Nebi Maxamedow, ka alfi sanatin, 1000 sannadood bay la mid tahay oo mimaa tacudduun, sanadada aada adduunyada ku tirsanaysaan ka mid ah. Allah waxau ihi: waka'ayin in badanoo min qaryatin magaalo ah, ehelkeedaa loo jeedaaye, ayaa amlaytu aan u seeto dheereeyoon u kaadiye lahaa iyada, walxaal baan u kaadiye hiya iyadu daalima, mid dulmi fashay oo dembaabtay ay tahay. Humma akhadtuhaa, dabeed waan qabtay, oo seeta dheerayntaa dabadeed waan qabtay oo waan cadaabay. Wa ilaya xaggaygaanay ahaatay buu Alla uu yidhi, ama uu ahaaday almasiiru, ahaanshaha iyo meesha loo noqonayaa. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow: yaa ayuha annaas, dadkiiow, innamaa ana, anigu waxaan ahay uun lakum idinka idiin ahay, wax kalaba maahee, nadiirun, diga ayaan idiin ahay, idiin digaya, digahaasoo mubiinun ay bayinu nadaara, digniintiisu ay caddahay oo aan shaki lahayn. Wakadalika ana bashiirun, waa min baabi aliktifaa biaxadi diddayn, sida uu nadiir u yahay uu bashiirna u yahay, oo waa nadiirun lilkaafiriin, hadday beeniyaan cadaabu ku cabsi gelinayo. Wa bashiirun lilmu'miniina biljanna, mu'miniintana wuxuu ugu bishaaraynayaa janno kolka ay rumeeyaan ee diintiisa iyo dariiqiisa ay ku daydaan. Allah wuxuu yidhi: faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu sameeyey alsaalixaati, alacmaal asaalixaat, camallada wanaagsan sameeyey, lahum iyaga waxa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, risiq ayaa u sugnaaday, risiqaasoo kariimun wanaagsan. Risiqa wanaagsanina waa jannada iyo barwaaqada iyo nicmada ay kala kulmayaan, oo kolka loo dembi dhaafo ayaa lagu qurxinayaa barwaaqada iyo barakada jannada. Waa takhliyatun huma taxliya, kolka laga sifeeyo xumaan oo dhan baa iyagoo tayibiin oo daahira lagu qurxinayaa jannada. Allah wuxuu yidhi: waladiina kuwa sacaw u socday ee ka shaqeeyey fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayaadkayaga burintooda iyo beenintooda kuwa u socday ee ka shaqeeyey, mucaajiziina xaal ay yihiin kuwana cajsi gelinaya sida ay iyaga la tahay, ay muqadiriina cajzanaa canhum ayuu Jalaaludiin Almaxalli soo qadaraya, ay muqadiriina cajzanaa canhum, iyagoo moodaya ama qadaraya ama ictiqaadinaya inaanaan awoodi karayn oo ay naga baxsan karaan ama cadaabkayaga ka carari karaan. Ama mucaajiziina ay man itabaca anabiya sala allahu calayhi wasalam yuhabbituunahum can aliimaan, xaal ay cajsi gelinayaan ama ay waxa weeyaan ka joojinayaan oo ka reebayaan kuwa mu'miniinta ee rasuulka raacay iimaanka u diidaya oo ka reebaya oo doonaya inay dib uga noqdaan. Marka mucaajiziina marna xagga Allay ku socotaa, oo macnaha waxay isu haystaan Ilaahay inay cajsi gelin karaan, macnaha inay cadaabkiisa ka carari karaan. Marna mucaajiziina waxay ku socotaa xagga mu'miniinta oo waxay doonayaan inay iimaanka u diidaan oo ay ka carqaladeeyaan, oo yuthabbituunahum can iliimaan ayuu soo qadarayaa. Waaladiina kuwa sacaw u socday ee ka shaqeeyey fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina wa takdiibiha, Aayaadkayaga burintooda iyo beenintooda kuwa u socdee ka shaqeeyey, mucaajiziina ay muqadiriina dalik, iyagoo moodaya inay annaka nacajsi gelin karaan ama ay naga baxsan karaan, ama mucaajiziina ay muhabbitiina lilmu'miniina can iliimaan, iyagoo kuwa mu'miniinta iimaanka u diidaya oo ka reebaya, kana waxa weeyaan carqaladaynaya iimaanka oo u diidaya, kuwa sidaa samaynaya, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiim, jaxiime asxaabteeda weeyi. Asxaab kol haddii lagu tilmaamay, waa khaaliduuna fiiha, oo waxay u laasimayaan naarta mulaasamata saaxibi lisaaxibih, qofka saaxiibkii cidda ula saaxiibe uu la socdo siduu u laasimo oo kaley naarta u laasimayaan, iyadaa saaxiib u ah. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa nebi Muxamedow, min rasuulin, rasuul maanaan dirin, iyo walaa nebiyin, nebi toona, ilaa haddii aanu dirase rasuul ama nebi, idaa tamanaa, kolka uu akhriyayo rasuulku, ay kitaab Allah, kitaabka Alle kolka uu rasuulku akhrinayo, alqaa waxa uu ku tuuri jiray ashaytaanu, shaydaanku waxa uu ku tuuri jiray ayilwasaawisa washubah, mafcuulka alqaada u soo qadar. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa nebi Maxamedow, min rasuulin, rasuul, iyo walaa nebiyin, nebi toona, ilaa haddii aanu dirase idaa tamanaa ay idaa talaa, marka uu rasuulkaasi akhriyayo ay kitaab Allah, kitaabka Alle kolka uu rasuulkaasi akhriyayo, alqaa waxa uu ku tuuri jiray ashaytaanu, shaytaanku, ayilwasaawisa washubah, yacni wasaawis iyo tashuush ayuu shaydaanku ku tuuri jiray, fii umniyatihi ay cinda umniyatih, qiraa'adiisa kitaabka Alle uu akhriyayo agteeda. Markaa uu kitaabka akhrinayo wasaawis ayuu shaydaanku ku soo tuuri jiray, ay cala annaas, dadka ayuu ku soo tuuri jiray waswaas iyo tashuush kolkaa uu nebigu kitaabka Alla akhriyayo. Fayansakhu allaahu, dabeed Alla waxa uu zuulinayaa oo baabi'inayaa oo meesha ka saarayaa maa yulqii, waxa uu soo tuuraya, ashaytaanu, shaytaanku, ay min alwasaawisi waashubah, ee tashuushka iyo waswaaska iyo shubaha shaytaaniga ah ayaa Alla uu zuulinayaa. Uma yuxkimu allaahu, dabeed Ilaahay waxa uu sugayaa aayaatih, aayaadkiisa uu nebigu akhriyayo ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu sugayaa. Wallaahu Ilaahayna caliimun, waa kii ogaal badan ee wax ka qarsooniba aanu jirin, xakiimun ee xikmad badan ee shay walba halkiisa dhigaya. Liyajcala waxaa lagu tacalluqinayaa ama alqa ama fayansakhu ama yuxkimu, saddexdaba culimmadu waa tilmaameen. Oo shaydaanku wasaawistaa wuxuu u soo tuurayaa liyajcala, si uu Alla uga yeelo, ama Rabbi wasaawista shaydaanka wuxuu u zuulinayaa oo u baabi'inayaa liyajcala, si uu uga yeelo, ama Rabbi aayaadkiisa wuxuu u sugayaa liyajcala. Marka saddexda ficil midkaa doonta ku tacalluqi laamta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaadkiisa u sugayaa, tan u dambaysaba soo qaado, liyajcala, si uu Alla uga yeelo, maa yulqii, waxa uu soo tuuraya, ashaytaanu, shaytaanku, min alwasaawis, ee waswaaska iyo tashuushinta ah, si uu uga yeelo Rabbi fitnatan, imtixaan lagu imtixaamayo, liladiina kuwa fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugan yahay, maradun, cudurka nifaaqa iyo shakiga iyo shubuhaadku, iyo walqaasiyati, si loogu fidneeyo kuwa ay qallashay quluubuhum, qalbiyadoodu. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ihina ee shirkiga iyo gaalnimada ku dhacay, la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii bay ku sugan yihiin, xaqa iyo ehelkiisaba ay khilaafeen, khilaafkaasoo baciidin, fog oo aan dhoweyn. Waliyaclama waxaad ku cadfaysaa liyajcalada, wuxuu Rabbi aayaadkiisa u sugayaa si uu wasaawistaa shaydaanka uga yeelo imtixaan dee kuwa lagu imtixaamayo oo lagu fidnaynayo, iyo waliyaclama, si ay u ogaadaan, aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga kuwa la siiyey ee mu'miniinta ihina, si ay u ogaadaan oy macnaha u sii yaqiinsadaan, annahu, in qur'aankani munasalka ihi Alxaqu xaqii uu yahay min rabbika, Rabbiga xaggiisa xaal uu ka ahaaday xaqaasi, oo fa yu'minuu dabeed ay u rumeeyaan bihi xaqa munasalka oo qur'aanka ah, oo fatukhbita dabeed kolkay rumeeyaan dabadeed fatukhbita ay ugu khushuucdo lahu qur'aanka quluubuhum, qalbiyadooduna ay ugu khushuucaan oo qur'aanka ugu dabcaan oo ugu xasilaan. Wa ina aladiina kuwa wa ina allaha allah wa ina allaha ilaahayna lahaadi aladiina aamanuu, lahaadi aladiina kuwii mid hanuuninaya weeyaan rabbi, kuwii aamanuu rumeeyey ilaa siraadin jid xaggii ayuu rabbi ku hanuuninayaa kuna hagaajinayaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan, dariiqa tawxiidka iyo iimaanka. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki dhexdii inay ku sugan yihiin ka zuuli maayaan, oo minhu ay min alqur'aan, qur'aanka xaggiisa inay ka shakisnaadaan gaala ka zuuli maayaan, xataa taatiyahum ilaa ay uga imanayso assaacatu, saacaddii qiyaame ilaa ay uga imanayso baktatan xaal ay kadis tahay, aw yaatiyahum ama uu uga imanayo cadaabu yowmin maalin cadaabkii, maalinkaasoo caqiimin madhalays ah. Waxaa haweenayda madhalays loogu dee sifeeyaa kolkaanay ubad dhalin, yacni midho la'aanta aan wax ubada aanay lahayn. Marka maalinkani binisbati ilayhim iyaga kolka loo eego, kol haddaanu khayrba u lahayn, waa maalin madhalaysaa lagu tilmaamay, waa iyaga khayr uguma jiro, wax alla wax midha ama hamaraad ay ka goosanayaan ayaan jirin maalinkaa un cadaab ahayn. Markaa ka zuuli maayaan gaaladu inay qur'aanka ka shakisnaadaan xataa taatiyahum ilaa ay uga imanayso asaacatu saacadda qiyaame baktatan xaal ay kadis tahay, aw yaatiyahum ama uu uga imanayo cadaabu yowmin ama maalin cadaabkii uga imanayo, maalinkaasoo caqiimin madhalaysa, macnaha iyaga wax midhaa aan u hayn oon iyaga khayr ugu jirin, balaayo mooyaane barkhadiba aanay maalinkaa ugu sugnayn, saasaa madhalays loogu tilmaamay. Yacni iyaga khayr la'aan buu yaho, shar mooye wax kale uguma jiro. Aayaddan wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin, horta rasuul iyo nebi ma isku mid ba? Culimada qaarkood waxay u daliishadaan in rasuulka iyo nebigu ay isku mid yihiin aayaddan lafteeda, waayo waxay yidhahdeen labadaba waxa lagu sifeeyey bilirsaal, oo wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa nebi Maxamedow min rasuulin rasuul maanaan dirin, walaa nabiyin nebina maanaan dirin, labadaba irsaal baa lagu tilmaamay. Markaa culimada le farqiba uma dhexeeyo adiladooda aayaddanaa ka mid ah. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen siday Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, maya rasuul waa man uuxiya ilayhi wa umira bitabliiqih, nebina man uuxiya ilayhi walam yu'mar bitabliiq. Rasuul waa ka loo waxyooday inuu waxyiga ummad gaadhsiiyana la amray, nebina waa ka loo waxyooday ha yeeshee aan tabliiq la amrin. Oo macnaha risaaladda ayaaba tilmaamaysa wax la diray oo fariin qof sida, macnaha nebiguna min annaba mid loo warramay oo samada looga warramay waa waxyigii ayuu tilmaamayaa. Macnahaasina waa daciif ama waa marjuux, waayo kol haddii looba waxyoodo dee inuu wixii loo waxyooday dadka gaadhsiiyo wanaagga faro xumahana u diidaa, waxbay ka dhalanaysaa xilka waxyiga loo waxyooday, inuu meel la fadhiisto dee loogu waxyoon maayo. Marka macnaha ugu roon ee tafsiirka Abu Sacuud iyo Baydaawi iyo Ruuxulmacaaniguba ay tilmaamayaan waxa weeye in la yidhaahdo rasuul waxa weeyaan waa ka lagu soo bixiyey ama loo soo diray iyadoo lagu soo dejiyey shariico ama kitaab cusub oo uu dadka ugu baaqayo. Nebina waa ka isagu cusboonaysiinaya uun ama dadka ugu yeedhaya lishariicatin saabiqa, shariico ama kitaab ka horreeyey. Marka kitaab wuu haystaa iyo sharci ummadda ugu baaqa nebigu, laakiin wuxuu cusboonaysiinayaa uun nebi ka horreeyey shariicadii ama kitaabkii hortii la soo dejiyey. Waana siday u badnaayeen ambiyaau bani Israa'iil oo nebi Muuse laga bilaabo wax alla wixii ka dambeeyey, dee Towraad oo kitaabkii Muuse lagu soo dejiyey ah uunbay kulligood wada tajdiidinayeen oo ay dadka ugu baaqayeen, ilaa nebi Ciise la soo gaadho oo aakhiru ambiyaai bani Israa'iil, ambiyada reer bani Israa'iil kii ugu dambeeyey ah, oo isaga kitaabkii Injiil lagu soo dejiyey, iyadoo Injiil lafteeduna ay inteeda badani sharaa'icdii Towraad un ay ahayd, meelaha qaarkood oo la nasakhay axkaamtii Towraad, waxyaabo muxaramaadana lagu xalaaliyey Injiil, Meelaha mooyaane iyada lafteeda inteeda badan waxay ahayd un shariicadii Towraad. Sidoo kale culimmadaasi waxay tilmaameen nebiga laftiisu waa haalib uun inuu shariico hore ama kitaab hore dadka ugu baaqayo, laakiin isaga laftiisa kitaab cusub in lagu soo dejiyu dadka ugu baaqaa waa suurtagal. Marka ama ha noqdo ku cusub oo lagu soo dejiye nebiga, ama ha noqdo kitaab hore uu tajdiidinaye, mar walba waa mid sharcina haya, dee ummaddana ugu baaqaya, ee la odhan maayo tabliiqa isaga lama amri inuu dadka gaadhsiiyo. Ilaa idaa tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatihi. Tamanaa laba macnuun baa ugu muhiimsan. In la yidhaha tamanaa waa bimacnaa tala, in tamanaa lagu macneeyo macnaa tala. Suurat lbaqarana waa inagu soo martay, waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya, ay qiraa'atan mujarada. Yacni kuwii ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah kuwa aan kitaabkii loo soo rogay aan ka garanayn ilaa qiraa'atan mujarada, alfaad ay akhriyayaan mooyaane macnaha ku duuganba uu ka maqan yihi. Marka tamanaa macaanideeday ka mid tahay bimacnaa tala. Xasaanna dee markii uu ka warramayay dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan waa kii lahaa tamanaa kitaab Allaahi awala leylihi wa aakhiraha laaqaa ximaama almaqaadiri. Cuthmaan ibnu Cafaan alkhaliifatu araashid markii khawaarijtu ay dilayeen, Xasaan wuxuu yidhi oo beytkaa gabaygaa uu ku tilmaamay habeenka awalkiisiina kitaabka alluu akhriyaya Cuthmaan, tamanaa kitaab Allaahi awala leylihi ay tala, habeenka aakhirkiisiina dee qadarkii mowdka ayuu la kulmay oo waaba dhintay isagoo kitaabkii gacanta ku haya. Marka tamanaa waa bimacnaa tala. Macnaha tala marka la qaato macnuhu wuxuu noqonayaa yacni rasuul ma jiro ama nebi ma jiro aan soo diray ilaa hadduu jirase kolka uu kitaabka alla akhrinayo shaydaan wasaawistiisa wuxuu ku soo tuurayaa dadka cinda qiraa'atihi. Fiiduna waa bimacnaa cinda, sida Ibnu Jariir Atabari ba uu rajaxayo, oo fii qiraa'atihi maaha. Ilaahay baa ka dhowray qiraa'ada kitaabka iyo waxyiga in shaydaan wax soo dhexgeliyo, Ilaahay baa ka dhowray. Oo qur'aanka in fara badan baa aayaadka tilmaamaya ay waxa weeyaan ku sugan yihiin in qur'aanka dee Ilaahay dhowrayo. Wa inahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaab haalib ah oo wax walba isagu muquuninaya oo ka sareeyo, xujadiisu ay adag tahay, oo baatil xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe dhinacnana aanu uga imanayn, laga soo dejiyey Allah xikmadda badan ee la mahadiyo xaggiisa munasalka oo laga soo dejiyey. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu kuma hadlayo ilaa yacni hawadiisa ku hadli maayo, waxa uu ku hadlayaa un waa waxyi loo waxyooday. Wamaa yantiqu cani ilhawa, ku hadli maayo hawo iyo rabitaankiisa isagu uu doono, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxa uu ku hadlayaa waa un waxyi loo waxyooday. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa yidhi subxaana, annakaa soo dejinnay kitaabkani qur'aanka ah, annakaana ilaalinayna. Marka kitaab shaydaan wax ku darsan karo ama ku soo tuuri kara dhexdiisa ma aha. Idan si looga badbaado taa maqaamka qur'aankana loo ilaaliyo kutubta munasalkaa guud ahaan, fiidu waa bimacnaa cinda, waa xilliga uu akhriyayo wakhtigaa agtiisa ayuu wax soo tuuraya. Halkuu ku soo tuurayaa? Nebiga carabkiisa kuma soo tuurayo, kumana soo tuuri karo, waayo macsuum Ilaahay baa ka dhowray. Qiraa'ada qur'aanku akhriya ama kitaabka allena dhexdiisa kuma soo tuuri karo, waayo Ilaahay baa ka dhowray. Laakiin markaa uu nebigu kitaabka ama qur'aanka akhrinayo ayuu dadka dhegahooda wuxuu ku soo tuurayaa wasaawis iyo tashuush. Waa dadkii uu nebigu ku akhriyay dhegaysanayey, dhegahooduu ku soo tuurayaa waswaas iyo tashuush. Muxuu ku soo tuurayaa? Waa saaxir, waa gabayaa, waxani waa gabay, ma nin gabayaad dhegaysanaysaan? Iskaga dhaqaaqo, ha dhegaysanina. Wasaawistaasuu ku soo tuurayaa dadka. Idan cidda la waswaasinayaa maaha nebiga ee waa dadkii dhegaysanayey. Wakhtiguna waa markaa uu qur'aanka akhriyayo ayuu waswaasinayaa, waayo hadafkiisaa ah inaan qur'aankani la dhegaysan oo laga dhaqaaqo, laga mashquulo. Marka idaa tamanaa bimacnaa tala, markuu akhriyayo qur'aankii ama kitaabkii, alqa shaytaanu Fii umniyatihi ay cinda umniyatihi alwasaawisa cala annaas. Kolkaa uu nebigu akhrinayo wakhtigaas ayuu dadka dhagahoodii waswaas ku soo tuuraya, uu leeyahay waa sixir, waa gabay, ha dhegaysanina, isaga durka. Dabeed fayansakhu llaahu maa yulqi shaytaan, Ilaahay wuxuu zuulinayaa oo meesha ka saarayaa waswaaskii shaydaan soo tuurayey. Oo siduu u zuulinayaa? Macnaha ma saamaynayo mu'miniinta nebiga dhegaysanaysa sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay baa zuulinaya wuxuu shaydaan soo tuuraya. Macnaheedu waxa weeyi laa yakuunu lahu ta'hiirun fi lmu'miniin, mu'miniintii dhegaysanaysay saamayn ku yeelan maayo ee waa dhegaysanayaan. Ila isagu ha dhegaysanina buu lahaa, waa gabaye, kama yeelayaana waa dhegaysanayaano waswaaskiisa Ilaahay baa baabi'inaya. Aayaadkiisana Ilaahay waa sugayaa. Waxaa haddaba Ilaahay wasaawista shaydaanka u zuulinayaa, aayaadkiisana u sugayaa, si kuwa gaaladee qalbiga ka bukee munaafiqiinta kufri calooleedka iyo nifaaqu uurka uu kaga jiro, iyo kuwa quluubtoodu ay qallashay, si ay kuwaasi ugu fidnoobaan, oo kuwa uu shaydaan fidnaynayo ee rumaysanaya ee tashuushkiisa toos u qaadanaya waa kuwa ah. Waliladiina fii quluubihim maradun waalqaasiyati quluubuhum. Waxaa kaluu Ilaahay sidaa u yeelayaa waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaq. Kolka horeba way ogaayeene, si ay u sii yaqiinsadaan mu'miniinta cilmiga lihi qur-aankani uu nebigu akhriyaya inuu xaqii yahay dhabta ahaa ee aan dheeldheelka ahayn. Kaasi kolkaa waa macno aynu maray. Macno labaad wuxuu yahay tamaniga macnihiisii la yaqaanay, qofku wuxuu jeclaystuu tamaniyo in lagu macneeyo. Kolkaa macnuhuna uu noqdo rasuul ama nebi ma soo diro ilaa haddaanu soo dirose idaa tamanaa, kolkuu jeclaystuu tamaniyo ay iimaana qowmih, iimaan baad usoo qadaraysaa markaana. Yacni nebi aan soo diray ma jiro ilaa hadduu jiro se kolkuu tamaniyuu jeclaysto in qoomkiisu ay rumeeyaan, alqa shaytaanu fii umniyati, kolkaa uu tamaniyayo iimaanka qoomkiisu ay rumaynayaan ay raacayaan, ayuu shaydaan qoomkiisii ku soo tuurayaa waswaas, maya ha rumaynina isaga taga, waa saaxire. Dabeed alla waxa uu zuulinayaa wasaawistaa shaydaanka, aayaadkiisana waa sugayaa si ay gaaladana ugu fidnoobaan, mu'miniintuna yaqiin iyo iimaan uga sii kororhsadaan. Kaasina waa tafsiir. Waxaase macno baatil ah macnaha ay mufasiriinta qaarkood halkan ku soo arooriyaan qisatu lgharaaniiq. Qisatu lgharaaniiqna waxa weeyaan xadiidka ku soo aroorayna sida aimada muxaqiqiintu ay tilmaameen waa xadiid aan sugnayn sanadan walaa matnan, sanad ahaanna uma sugna, matni ahaan iyo macnaha uu tilmaamayana uma sugna, waa baatil. Ibnul-Jawzi waxa uu leeyay waa mawduucun laa asla lah, waa mid la dejiyo been zanaadiqada iyo diinlaawayaashu ay dejiyeen oon sal iyo raatoona lahayn. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa aan sugnayn ee beenta ah ee maqaamka nebigana aynu ka nasahano. Nebigu sala allahu calayhi wasalam mid shaydaan raadu ku yeesho waa ka sarreeya, qur-aankana aynu ka nasahano oo kalaamullah mid wax lasoo dhex gashado waa ka sarreeya, oo Ilaah baa tilmaamo ballan qaaday inuu ilaalinayo on cidina waxba ku darsan karayn. Wuxuu xadiidkaasi markaa tilmaamayaa qisada qisatu lgharaaniiq in nebigu sala allahu calayhi wasalam Maka isagoo akhriya suuratu Najmi ayaa kolkii uu soo gaadhay afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra alakum aldakaru walahu alunha tilka idan qismatun diiza. Markaa uu soo gaadhay asnaamtooda afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa, ayaa xadiidku wuxuu tilmaamayaa kolkaasaa shaydaan carabkii nebiga wuxuu ku soo tuuray tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja. Isagoo asnaamtoodii tilmaamaya ayuu yidhi asnaamtaasina, kharaaniiqdu waa jamcu qurnuuq, shimbiraha shimbiro cadcadoo nooc gaar ah oo duulimaadkoodana meel sare gaadha baa aslulkharaaniiq luqada carbeed lagu idlaaqaa. Muraadkuna imika waxa uu yahay macnaha asnaamtooda kaanamaa inay meel sare gaadhayaan oy dee soo ergeyn karaan oo Ilaahay xaggiisa ay wax uga qaban karaan dadka bay ayuu tilmaamaya. Marka wuxuu xadiidku tilmaamayaa in shaydaankii uu carabka nebiga ku riday markuu asnaamtii soo gaadhay inuu yidhaahdo asnaamtaa sarraysa wa ina shafaacatahunna la turtajaa, shafaacadoodana rajaa laga qabaa.
Markaasay mushrikiintiina wada farxeen, waayo majliska uu suuratu najmi ku akhriyayo gaaliyo islaamba waa joogeen. Markaasay farxeen oo yidhaahdeen walle Maxamed maanta ka hor ilaahyadeenna khayrba kuma sheegin, laakiin maanta waa kaa ammaanay. Iyagoo faraxsan ayaa suuratu najmi uu dhammeeyey, dabeed sujuuddii sujuudu tilaawa ayaa dee nebigiiyo saxaabadiisii ay sujuudeen. Gaaladii meesha joogtoo dhanna nin odayo isagu sacab ciid ku soo qaatay o yidhi aanu waxba foorarsan kari maaye, ciidda kor u soo qaatay mooyaane, intii kalena sujuud bay dhaceen. Maxay markaa u dhaceen? Farxad ay ku faraxsan yihiin maanta Muxamed ilaahyadeennii buu ammaanay, ilan wakaa yidhi tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtaja. Xadiidkaasi waa baatil, waxbana kama sugna. Marka iyagu waxay ku fasirayaan culimada xadiidkaa soo qaadatay halkanna in looga jeedo ilaa idaa tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatihi, aayaddaa markuu akhriyey ayaa hadalkaa shaydaan ku soo tuuray carabkii nebiga uu akhriyey, gaaladiina ay qaateen oo ay yidhahdeen alla ilaah waa kaa aalahyadeeda iyo asnaamteedii ammaanay. Marka xadiidkaasi waa baatil, aayaddana laguma fasiri karo. Sheekhulalbaani caleyhi raxmatullah kitaab dhan buu ka alifoo la yidhaah Nasbu lmajaaniiq linasfi qisati algharaaniiq, kitaab uu ku ibtaalinayo, ku burinayo, kuna caddaynayo qisada la soo qaato iyo xadiidkaas ayaa mufasiriinta qaarkood aayaddan ku fasiraan inaan xadiidkaasi waxba ka jirin, tafsiirkaasina uu baatil yahay. Xaquna waa sidaynu tilmaanno, imaa in la yidhaahdo muraadku waxa weeyi kolka rasuulku uu qur-aankii akhriyayo cinda qiraa'atih ayaa shayaadiintu dadka ay waswaas ku soo tuurayaan, waswaaskaana ilaahay baa zuulinaya oo meesha ka saaraya, xaqa iyo aayaadkana sugaya. Dadkiina waa qaybsamayaanoo gaaladu waswaaskaasay iyagu dee waxa weeyaan saamaynayo ay ku fidnoobayaan, mu'miniintuna iimaanuunbay sii kororhsanayaane waswaaska shaydaan waxba ka qaadi maayo oo rumaysan maayaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah istidraaju aldaalimi xataa yatamaadaa fii dulmihi sunnatun ilaahiya. Daalinka in loo seeto dheereeyo oo loo kaadiyaa ilaa uu dulmigiisa ku talax tago waa dariiqo ilaahiy oo addoommadiisa ilaahay kula dhaqmo, si hal mar loo qabto cadaab culus loo mariyo. Xifdu llahi likitaabihi min altabdiili waltaxriifi wa sarfi makaayidi acwaani shaytaani canhu. Waxaa fawaa'idka aayaadkan ka mid a in ilaahay kitaabkiisa ka ilaaliyey in la bedelo ama la leexiyo, sidoo kale dhagarta shayaadiinta iyo kuwa kaalmeeyana kitaabkiisa ilaahay waa ka difaaco, waa ka celiyey oo waxba ka qaadi maayaan. Annifaaqu wa qaswatu lquluub maradaani qaatilaan. Nifaaqa iyo qalbi qalalku waa laba cuduroo dilaaya. Aliimaanu hamaratun lilcilm waalkhushuucu waalkhuduucu liawaamir illah hamaratun liliimaan. Iimaanku waa midhaha cilmiga ka dhalanaya ku dhexalsiinaya, cilmiguu ku dhexalsiinayo. In la khushuuco oo rabbi laysu dhuldhigo si dhaba laysugu dhiibo oo awaamirta ilaahay loo hoggaansamaana waa midho iimaanka ka dhalanaya. Macnaha dee cilmigii aada baranaysay iimaan baa ka dhalanaya, iimaankiina waxaa ka dhalanaya hoggaansan iyo khushuuc. Almulku yowmaidin lilahi yaxkumu baynahum faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fi jannaati naciim. Allah wuxuu yidhi almulku boqortooyada iyo mulkiga dhammaantii, almulku boqortooyada iyo mulkiga yowmaidin maalintaa qiyaamaha lilaah alla ayuunbay u sugnaatay. Mulki iyo wax la yeesho oo lalahaadaa maalintaa alluunbuu u sugnaaday, cid kale wax sheegan mayso. Yaxkumu ilaahay waa kala xukumayaa baynahum dhexdooda, oo muuminiinta janno ayuu geynayaa, gaaladana naarta iyo cadaabka ayuu gelinayaa. Xukumka uu kala xukumayo faahfaahinteedii waa tan, qolo walba halkay gelaysay. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeye wa camiluu saalixaat camalladan wanaagsan sameeyey fii jannaati naciim, waxyaabo lagu raaxaysto iyo naciimo jannooyinkeeday ku sugan yihiin. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga munasalka iyo kuwa kowniga labadaba beeniyeyna, fa ulaa'ika kuwaasina lahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun dullaynaya.
Markaa mar walba isagoo mulkiga Ilaahay uu leeyahay, waxaa maalinta qiyaamo loogu gaar yeelay, waayo iddicaag iyo sheegashadii ayaa maalintaa dhammaanaysa. Oo maalintaa kolka Alla uu yidhaahdo liman ilmulku lyowm, maanta boqortinimo iyo mulkiyaa iska leh, qof juuq odhanayaa ma jiro. Aaway boqorradii adduunyadu, aaway tujaartii, aaway madaxdii iyo maalqabeenkii, juuq iyo jabaq cidi odhan mayso. Ilaah baa u jawaabaya naftiisa odhanaya lilaahi alwaaxidi alqahaar. Maanta mulki dhammaantii waxa iska leh Allaha keliya ee isagu makhluuqaadkiisa muquuniya ee meesha uu doono mariya. Maaliki yowmi ddiin, is-abaalmarinta yowmkeeda Rabbi waa ka mulkiyey isagu iska leh, oo maalmaha kale adduunyadaba isagaa leh. Maxaa loogu gaar yeelay maaliki yowmi ddiin? Waa sidan oo kale, maalintaa sheegashadiibaa hadhaysa. Wax alle wixii la sheegan jiray, hadday maal tahay, hadday madaxtinimo tahay, hadday uba tahay, hadday oori tahay, hadday amwaal tahay, qof wax sheeganayaa ma jiro. Marka takhsiisku waxa weeye maanta inqataca aliddicaa, sheegashadiibaa go'day, qofna wax ma sheeganayo. Waaladiina kuwa haajaruu hijrooday fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa kuwa u haajiray ee Alle dartii uga hijrooday min Maka ila almadiina, uma qutiluu dabeed la laayey, aw maatuu ama iskood u dhintay iyadoon la dilin, layarsuqannahum Allah, walla Ilaahay waxa uu ku arsaaqayaa oo ku arsaaqayaa risqan arsaaqad, risiqaasoo xasana wanaagsan, waa risiqa jannada eh. Wa ina Allaha Ilaahayna lahuwa isagu khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda ka u khayrka badan weeyi. Layudkhilannahum, walle Ilaahay waxa uu gelinayaa kuwaa hijrada iyo jihaadka kulmiyey mudkhalan, waxa uu gelinayaa meel la galo oo yardawnahu ay raalli ka yihiin, oo mudkhal ama waa ismu makaan oo meel ay raalli ka yihiin oo jannada ah, amaba masderkan miimig waa masder miimiyo bimacna alidkhaal. Oo layudkhilannahum Ilaahay waxa uu gelinayaa mudkhalan ay idkhaalan gelin yardawnahu ay raalli ka yihiin oo janno ah, ama mudkhalan meel la galo ayuu gelinayaa oo yardawnahu ay raalli ka yihiin, waa jannada eh. Wa ina Allaha Ilaahayna la caliim, waa mid ogaal badan, xaliimun oo dulqaad badan. Dalika ay alamru dalika, arrinku waa kaa laguu soo tilmaamay, waxba kama bedela, waa sidaa laguu sifeeyey. Waman caaqaba, ruuxa ciqaaba cid, waa ciddii wax u geysatay, bimithli maa shay mid la midana ku ciqaaba, kaasoo cuuqibo lagu ciqaabay isaga bihi maaga. Ninka ciddii wax u geysatay u geysta wixii loo geystay oo kale, isagoon waxba dheerayn oon ziyaado ku darin, macnaha ka aargoosta dee oo intii loo geystay ka goostay. Uma buqiya dabeed lagu gardarooday calayhi korkiisaoo la dulmiyey, oo kii uu ka goostay dulmi kaloo ka daran uu geystay, layansurannahu Allaahu, walle Ilaahay waa u hiilin oo waa u hiilin oo waa u gargaari kaa mar labaad la dulmiyey iyadoo horena loo dulmiyey. Ina Allaha Ilaahayna la cafuwun, waa mid dhaafis badan, ghafuurun oo dembi dhaafis badan. Ina Allaha Ilaahay la cafuwun, waa mid saamaxaad iyo cafis badan, ghafuurun oo dembi dhaafis badan. Waxaa loogu khatimay aayadda ina Allaha la cafuwun ghafuurun, waa xadun cala alcafwi waalmakfira, waa boorin dadka lagu boorinayo dhaafidda iyo cafiska mar walba inay qaataan, oo macnaha inaad aar goosato oo inta laguu geystay wax lamida aad ka goosato way kuu bannaan tahay, waxaase ka fadli badan inaad qaadato cafiska. Sidaasaa loo yidhi ina Allaha la cafuwun ghafuur. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Yacni xumaan laguu geystay abaalmarinteedu waa xumaan la mid ah. Hadda ta dambe xumaan maahe, ta horunba xumaana, ilan tan dambe waa abaalkii yani uu mutaystunbaad marisay. Laakiin waxaa la yidhaha waa min baabi almuqaabalati waalmushaakala. Kol hadday isku mid yihiin labada ficil, dee kaa kale muqaabilkiisii kol haddii toore sayi'a la yidhi, tanna ay la mid tahay, sayi-un baa lagu idlaaqay. Aduuse xumaan maad samayne, xaqaagii baad goosatay. Tanaa la mida waman caaqaba bimili maa cuuqiba bih, yacnii wuxuu mutaystaa dee marisay, adigu ciqaab kale umaad geysane, waa wixii xaqa ahayd baad ka goosatay. Laakiin min baabi almuqaabala, kol haddii uu ciqaab adiga kuu geystay, tanna waa ciqaabta ciqaabteedii uun.
Markaa kolkii la tilmaamay xumaan abaalkeed inuu yahay xumaan la mida uun, taasi waa min baabi alcadli, xagga cadaaladda. Maxaa la raaciyey? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ninkase iska cafiya ee wax hagaajiya abaalkiisa alluu ku leeyihi. Marka haadaa cadlun wadaaka fadlun. Inaad goosataa waa cadaaladii oo xaq baad u leedahay, inaad saamaxdaana waa fadligii oo isagaa faa'iido badan. Marka mar walba shariicadu maxay dhiiri gelinaysaa? Xagga cafiska iyo saamaxaadda. Adoo xaq u leh waxaagii inaad goosato, inaad dhaaftaa ka sii mudan oo ka fiican. Allah wuxuu yidhi: dalika biana allaha yuuliju leyla fi nnahaar. Dalik nasrigaas Ilaahay u nusraynayo madluumku haabitun, wuxuu ku sugnaaday oo ku ahaaday ama ku xasilayaa biana allaha, bisababi ana allaha, sababta uu ku sugnaanaya waxa weeyaan in Alleh yuuliju uu geliyo alleyla habeenkii fi nahaari maalinta uu dhex geliyo, oo habeenkii yaraado maalinkiina uu bato, ilan saacada habeenkiiya maalinta raacaya. Oo wayuuliju uu geliyo Rabbi annahaara maalintiina fi leyli habeenka dhexdiisa uu geliyo, oo habeenkii uu badanayo uu dheeraanayo, ilan saacado maalintii ka mid ah habeenka raacaya oo gelaya. Iyo wa ana allaha, wa biana allaha in Ilaahay samiicun uu yahay mid maqal badan, basiirun oo arag badan oo addoommadiisa arkayo og. Marka waxaa lagu sababeeyey nasriga degdegee madluumku uu helayo in Ilaahay habeenkiiyo maalintii midba midka kale uu dhex gelinayo. Oo sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyi Ilaahay baa awooddiisa ugu hiilinaya, oo qudrada iyo awoodda Alla uu leeyahay ayuu madluumka la dulmiyey ugu gargaarayaa. Wa min madaahiri qudratihi ilaaju leyli fi nnahaar wa ilaaju nahaari fi lleyl. Muuqaalada awoodda iyo qudrada qaadirka tilmaamayana waxaa ka mid ah inuu habeenkiiyo maalintii midba ka kale uu dhex gelinayo. Waa min madaahiri qudrati. Marka qudrada madaahirteedu ay tan ka mid tahay, sababteedu ugu heelinaya. Saasaa loo yidhi dalika biana allaha yuuliju leyla. Macnaha Allaha weyne awooddiisuu ugu hiilinayaa, awooddiisana waxaa tilmaamaya annahu yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi lleyl. Muraadku waa sidaa. Dalika biana allaha huwa alxaq, ay dalika alilaaj, gelintaa uu habeenkiiyo maalinta isdhex gelinayaana xaasilun, iyaduna waxay ku dhacaysaa oo ku sugnaanaysaa biana allaha, bisababi ana allaha, sababta ay ku sugnaanaysaa waxa weeyaan in Allah uu yahay huwa alleh alxaqu ka xaqa inuu yahay Rabbi, iyo wa ana maa yadcuuna in waxay caabudayaan min duunihi alla sokadiina uu yahay huwa kaa alla sokadii ay caabudayaan albaatilu ka baatilka inuu yahay. Waxaa kaloo Ilaahay awooddiisa habeenkiiyo maalinta kol midba ka kale uu u dhexgelinayaa, waayo Rabbiga xaq lagu caabudaa isagaa ah ka xaqa ee xaq lagu caabudo. Wax alla waxa sokadii la caabudayaana waa baatil iyo gardarro. Xaqnimada uu xaq yahay baa tilmaamaysaa inuu siduu doono isagu ugu talinayo, oo kolba kuu doonana uu dheeraynayo, kuu doonana uu gaabinayo. Iyo wa ana allaha, wa biana allaha in alle huwa alle uu yahay alcaliyu ka sarraynta badan ee makhluuqaadkiisa o dhan ka sarreeya, alkabiiru ee weyn. Waxaa kaloo arrinkaasi ku sugnaaday wa ana allaha, wa biana allaha, iyo in Allah uu yahay huwa Allah uu yahay alcaliyu ka sarreeya ee shay kastoo sarreeyaba isagu ka sii sarreeya, aclaa min kulli caalim, alkabiiru ee weyn ee shay kastoo weyn isagu ka sii weyn, akbaru min kulli kabiirin. Alam tara alam taclam, miyaanad ogey Nebi Maxamedow, ana allaha in alle anzala uu ka soo dejiyey min asamaa, xagga sare ee daruuraha inuu ka soo dejiyey miyaanad ogeyn maaan biyo, oo fa tusbixu dabeed ay noqonayso ay ahaanayso alardu arladii mukhdaratan mid cagaaran oo doog iyo nabaad fiicani ka soo baxay dhulkii ay noqonayso. Ina allaha Ilaahay latiifun waa mid u tudhis badan addoommadiisa, khabiirun oo xogogaal ah. Lahu ay lilaah, alla unbaa iska leh maa fi samaawaati makhluuqaadka samaawaadka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa fi lardi makhluuqaadka dhulalka dhexdooda ku sugan. Wa ina allaha ilaahayna lahuwa Allah alghaniyu, isaga unbaa ka deeqtooma ee makhluuqaadkiisa oo dhan ka maarmeen cidna u baahnayn, alxamiidu ee la mahadiyo mudanna isaga in la mahadiyo oo la ammaano. Min fawaa'id alaayaat makaanat lhijrati fi lislaami wa bayaanu fadliha.
Darajadiiyo makaanada ama maqaamka hijradu ay islaamka dhexdiisa ku leedahay iyo fadliga iyo dheeraadka ay leedahay caddaynta la caddeeyey. Hijradu markaa waa tii Maka iyo min Makata ila almadiina. Waxaa kaloo hijrada soo gelaya kullu hijrati min bilaadi alkufri ila bilaadi alislaam, oo ajar iyo abaal laga helaya. Waxaa kaloo muhaajira man hajara maa naha allahu canhu, ninka ka hijrooda wixii Alla u diiday isna waa muhaajir. Intuba hijrada waa soo gelayaan. Nasru llahi lilmuctada calayhi yakunu fi dunya aw alaakhira. In Ilaahay u hiiliyo ruuxa lagu xadgudbee madluumka ah, adduunka dhexdiisana waa ahaanayaa, aakhirana waa ahaanayaa. Ihbaatu sifaati alculaa lilahi bima yaliiqu bijalaalih. Waxaa Rabbi loo sugayaa sifaadka sare, waxaana loogu sugayaa si Alle u qalanto isaga ku habboon weynidiisa iyo cadamadiisa, kaalcilmi walsamci walbasari waalculuw, sida ogaalka iyo maqalka iyo aragga iyo sarraynta. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lardi walfulka tajri fi lbaxri biamrih. Alam tara alam taclam, miyaanad ogay Nebi Maxamedow iyo ruux kastoo mukhaatabowba, ana Allaha in Ilaahay sakhara uu sakhiray lakum idinka uu idiin leyliyey oo idiin sakhiray maa makhluuqaadka fil ardi arlada dhexdeeda ku sugan, iyo walfulka doonyaha Rabbi inuu idiin sakhiray miyaanad ogeyn. Tajrii xaalay soconayaan doonyihiiyo maraakiibtu fi lbaxri ay cala albaxri, badda korkeeda ay soconayaanoo biamrih, Ilaahay amarkiisa iyo ogolaanshihiisa ay ku soconayaan. Wayumsiku waxa Allow hayaa asamaaa, samada ayuu hayaa, oo yacni samaawaadkaa sare ayaa Rabbi u hayaa, an taqaca min an taqaca, inay ku soo dhacduu ka hayaa cala alardi, arlada korkeeda. Cirka maxaa ka haya? Matiir baa ku taagan, Ilaah awooddiisaa kaa haysa biqudrati alqaadir. Ilaa biidnih, isaga ogolaanshihiisa iyo amarkiisa mooyaane. Macnaha samada ayuu Alla ka hayaa arlada inay ku soo dhacdo isagoo u ogolaado arrinkaa mooyaane, markaasunbay ku soo dhici kartaa. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u turis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariisanaya. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha axyaakum idin nooleeye, uma yumiitukum dabeed idin dili doona, uma yuxyiikum dabeed haddana idin noolayn doono oo aakhiro idin soo bixin doona. Ina alinsaana kii insaanka ahaa ee aadamiga ahaa lakafuurun waa mid gaalnimo badan oo diinta iyo deeqda Alla u galayba dafiraya oo diidaya oo wuxuu ka garaabayo o uu garanayaa baanay jirin. Likulli ummatin ummad kasta jacalnaa waxaan u yeelay mansaka ay mutacabadan, meel lagu cibaadaystaanu ummad kasta u yeelay oo hum naasikuuhu ay caamiluuna bih ama yatacabaduuna bih. Yacni ummad kasta waxaan u yeelay mansakan ay mutacabadan, meel lagu cibaadaystaanu ummad kasta u yeelay, mansagaasoo hum iyagu naasikuuhu Ilaahay ay ugu cibaadaysanayaan. Waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray se Jalaalinkii kayrkiiba ay tilmaamayaan shariicatan hum caamiluuna biha. Macnuhu kolkaa wuxuu noqonayaa likulli umma, ummad kasta jacalnaa waxaan u yeelay mansaka ay shariica, shariica u gaaraanu ummad kasta u yeelay oo hum naasikuuhu ay caamiluuna biha, ay ku camal falayaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, iyadoo ambiyadu iyo rusushu asalka diinta iyo tawxiidka ay ka midaysnaayeen oo aanay ku kala duwanayn, ayaa haddana ummad walba shariico gaaray ku dhaqantaa loo yeelay, oo sharaa'icda camaliga ah umamku waa ku kala duwanaayeen. Allah wuxuu yidhi kolkaa falaa yunaasicunaka, yaanay kugula doodin Nebi Maxamedow oonay kugula murmin fi lamri ay fii amri ddiin, shariicadaa gaarkee lagugu soo dejiyey iyo diinta ayay kugula doodin, waayo sharaa'icdii hore oo dhan waa la nasakhay. Markaa waxba yaanay kugula doodin kuwii horaa xaq ahaaye, waxa weeyaan maadaama adigu aad tahay ka xaqa ku taagan iyana baadil ay ku taagan yihiin, dan iyo muraad ha ka gelin oo waxa weeyaan yaanay taa kugula doodin. Falaa yunaasicunaka, yaanay kugula doodin Nebi Maxamed oo markaa fi lamri ay fii amri ddiin, arrinka diinta iyo shariicada gaarka ah eenu kugu soo dejinay yaanay kugula murmin. Muraadku waxa weeyaan macnaha haba u ogolaanin oo jaanisba ha u siin inay diintaada kugula doodaan. Wadcu waxaad ugu yeedhaa dadka ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa ugu yeedh. Markaa kolkay doodu tahay weeyaan dee iska canaad iyo madax adayg iyo midi midi ku taag, laakiin kuwa inay wax qaataan laga rajo qabo in lala doodo oo si walba loogu caddeeyo way bannaantay.
Wadcuu ugu yeedh dadka, Nebi Maxamedow, ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa ugu baaq, waayo innaka adigu la calaa hudan, hanuun korkii baad ku sugantahay, hanuunkoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka, hadday haddaba kula doodaan oy kula murmaan kuwan gaalada ah, faqul waxaad ku tidhaahdaa, waa tahdiid iyo goodiye, Allahu Ilaahay baa aclamu ogaal badan bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaane xumaana allaa ogoo arkaya. Kol hadduu Rabbi og yahayna dee abaalkiina iyo waxaa mutaysateen buu idin marin doonaa weeyaan macnihi iyo muraadku. Marka waxba ha ku daaline, waxaad min baabi tahdiid walwaciid, hanjabaad iyo goodi dartii waxaad ugu tidhaahdaa Allahu aclamu bima tacmaluuna oo dhaaf. Allahu Ilaahay yaxkumu waa kala xukumayaa baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame Ilaahay dhexdiinna waa kala xukumayaa. Fii maa kii baanu ku kala xukumayaa kuntum ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuun kuwa isku khilaafo oo min amri diin, yacni arrinka diinta wixii ay isku haysateen Ilaah baa qiyaamaha idinku kala garqaadi doona oo qolo walba waxay mudan tahay marin doona. Alam taclam, miyaanad ogey Nebi Maxamedow ama ruux kastoo mukhaatabowba, kullu man yata'ataa lahu alkhitaab, ana Allaha in Ilaahay yaclamu og yahay maa fi samaa, waxa samada ku sugan inuu Ilaahay og yahay miyaanad ogeyn, iyo waalardi wamaa fi lardi, waxa arlada dhexdeeda ku suganba. Ina dalika arrinkaas ay cilma maa dukir, waxaa la soo sheegay cir iyo dhulba yaalla inuu Alla og yahay, fii kitaabin, arrintaa ogaalkeed iyo cilmigeedu kitaab dhexdii buu ku sugan yahay, waa lawxulmaxfuudka oo ku diiwaan gashan yahay. Ina dalika arrinkaa madkuurkaa la soo sheegay ay cilma maa dukir, waxaa la soo xusay cilmigeedu iyo ogaalkeedu cala Allaahi alla korkiisa yasiirun, waa u sahlan yaho kuma cusla. Wayacbuduun waxay caabudayaan min duuni illaah, alla sokadii waxay caabudayaan maa wax lam yunazil alla aanu ku soo dejin bihi maaga sultaana, wax daliil iyo xujo aanu ku soo dejin, iyo wamaa shay bay caabudayaan laysa aanu ugu sugnaanin lahum iyaga bihi shaygaasi cilmun wax ogaalihi, mala awaal iyo danni mooyaane. Wamaa lildaalimiin, kuwa daalimiintaana uma sugna min nasiirin, wax u hiiliya oo u nusreeya uma sugna oo heli maayaan. Waidaa tutlaa, kolka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa, aayaadkayaga daalimiinta kolka lagu dul akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin kuwo cadcad oo wax caadiya shaki aan u saarayn, tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyadooda dhexdooda waxaad ka garanaysaa kuwaasoo kafaruu gaaloobay almunkara ay ilinkaara, diidmada ay diidayaan aayaadkaad ku akhriyayso ayaad wejigooda ka garanaysaa oo korkooda ka soo ifbaxaya. Yakaaduun waxaabay ku siganayaan yastuuna inay ku soo boodaan oo soo weeraraan oo gacan ula yimaadaan biladiina kuwa yatluuna ku akhrinaya calayhim korkooda aayaatina, aayaadka iyaga kuwa ku akhriyaya inay kuba soo boodaan oo gacan ula yimaadaan ayay ku dhowaanayaan ciilkiiyo cadhada ay ka qaadayaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, afa unabi'ukum, oo ma idinka warramaa, bisharin wax ka shar badan min daalikum arrinkiina la soo sheegay hore. Macnaha aayaadka laydinku akhrinayo cadho iyo ciil inaad ka qaadaan arrinkaa wax idinka daran ma idiin sheegaa? Jawaabtu waa haaye, annaaru huwa annaaru, arrinka ka darani waa cadaabka naareed. Wacadahaa, naartaa wuxuu u yaboohay Allaahu alle aladiina wixii kafaruu gaaloobay ayuu u yabooho u ballanqaaday. Wabi'sa, alla ilaah waxaana xumaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab. Wabi'sa waxa ugu xumaaday almasiiru, meel loo ahaado marjic iyo noqod loo noqdana waxa ugu liitaa ay hiya naar baa ugu liidato, almaqsuusu bidami waa hiya oo naarta ah. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah min nicami illaahi cala annaasi taskhiiru maa fi samaawaati wamaa fi lardi lahum. Nicmooyinka alle addoommada ugu deeqay waxaa ka mid ah inuu cirarkiyo dhulalkaba waxa dhex yaalla iyaga u sakhiruu u leyliyey si ay u manaafacaadsadaan oo ugu intifaacaan. Ihbaatu sifatay alra'fati waalraxmati lilahi tacaala, waxaa fawaa'idka ka mid ah labada sifo ee raxmada iyo ra'fada, oo shiddatu raxma way kala xeel dheer yihiine, labadaa naxariisoodba, naxariistaa aadka u xeesha dheer ee haalibka ah iyo raxmadaba in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo sugayo. Ixaatatu cilmi illaahi bima fi samaawaati waalardi wamaa baynahuma, waxaa fawaa'idka ka mid ah ogaalka alle inuu koobay cirarkiiyo dhulalka iyo inta udhaxaysaba waxa ku sugan oo wax ka qarsooniba aanu jirin.
Ataqliid lacmaa huwa sababu tamasuki lmushrikiina bishirkihim billah. Kudayashada indhahala waxay sabab iyo asaas u ah oo gundhig u ah mushrikiintu, waxa weeyaan yacni cuskashada ay mushrikiintu shirkiga cuskanayaan waxa asaas u ah kudayashada indhahala. Altaqliid alacmaa, kudayashada indhahali, huwa sababu tamasuki lmushrikiina, waa sababta ay mushrikiintu ugu dhegayaan, ay ugu fara adaygi ugu fara adkaanayaan bishirkihim billaah, shirkiga ay Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinayaan. Waa taqliid lacmaa. Macnaha daliilkoodu waa inaa wajadnaa aabaa'ana, waxa shirki loogu kari laayahay ka taga ee tawxiidka loogu taag waayey. Yaa ayuha nnaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadkiiow, duriba waxaa laydin yeelo laydin soo qaatay mathalun tusaale ee fastamicuu bal dhegaysto u dhag raariciya lahu mathalkaa laydin yeelay. Ama duriba ay buyina mathalun, tusaalaa laydiin caddeeye, fastamicuu bal dhegaysta lahu mathalkaasi dhegaysto u dhag raariciya si aad ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan. Ina aladiina kuwa tadcuuna aa caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaba, diqsi abuuri maayaan. Wixii ugu liitay liahaanatihi wa xaqaaratihi baa tusaale loogu soo qaatay makhluuqaadka kuwii ugu liitay. Marka wax kale iskaba dhaafe, diqsi abuuri maayaan. Walow ijtamacuu, haba u kulmaan oo ha isugu habar wacdaan, lahu ay likhalqihi, diqsigaa abuuritaankiisa kulligoodba ha u kulmaane, diqsi keliya ma abuuri karaan. Iska dhaaf inay abuuraane, wa in yaslubhum adubaabu, diqsigu kuwaa asnaamta aad alle sokadii caabudaysaan hadduu diqsigu ka siibo ama ka qaato shay ah wax oo shay uu kala cararo, laa yastanqiduuhu, kama soo ridan karaan oo kalama soo hadhi karaan minhu isaga diqsigaas. Yacnii diqsigu hadduu shay ka qaato kama soo dhacsan karaan. Dacufa, alla ilahe waxa taag daraaday oo liidasho ay u soo hoyato liita altaalibu, ka wax doonaya oo kan Ilaahay khayrkii sanamka caabudaya ah, iyo walmatluubu, ka wax laga doonayo oo sanamkan alle khayrkii la caabudaya ah. Alla ilahe labaduba waa taag daraadeen oo isma dhaamaane, waa ducafaa. Ama dacufa aalibu, ka wax doonaya alla ilaahay liito oo sanamka diqsigu wax kala cararay, iyo walmatluubu, ka wax laga doonayo oo diqsiga shay la duulay ee ka qaatay sanamka ah. Macnaha min baabi tamthiil, haddiiba uu wax kala cararo ama ka qaato. Laakiin ta hore ku daayo dacufa aalibu walmatluubu ay alcaabidu walmacbuudu, yacnii kan wax caabudaya alla sokadii iyo kan la caabudayo laftiisa labaduba waa daciifeenoo isma dhaamaan, waxna isma tari karaan. Maa qadaru llaha, Ilaahay may weynayn xaqa qadrihi, weynayntiisii xaqa ahayd Rabbi may weynayn. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: id ashrakuu bihi maa lam yamtanic min adubaabi walaa yantasifu minhu. Kolkay alle cibaadadiisa la wadaajiyeen waxaan diqsi iska celin karayn oon iska difaaci karin, hadduu wax ka qaatana aan kala soo hadhi karayn, waxa daciifnimo iyo dullinimo maqaamkaa gaadhay kaa Ilaahay markay la simeen, alla ilaahay maa cadamu llaha xaqa tacdiimih, may weynayn Rabbi weynayntuu xaqa ugu lahaa. Ina Allaha Ilaahay laqawiyun, waa mid xoog badan, casiizun oo adagoo haalibo cid walba isagu muquuniyoon cidina beegsan karin. Allahu Ilaahay yastafii waxa uu ka doortaa min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusula, kuwa uu soo diruu ka doortaa oo acmaal mucayana uu igmado, sida Jibriilba dee waxyiga uu ugu soo diro rususha uu keeno. Wa min annaas ay wa min annaasi rusula, dadkana Ilaahay wuxuu ka doortaa rusulo, dee waa rususha basharigee bani aadamka dhexdooda laga soo saaro si ay dadka diinta ugu baaqaan. Ina Allaha Ilaahay samiicun waa mid maqal badan, basiirun oo arag badan. Yaclamu waxaa uu ogyahay Rabbi maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah, iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda aba, waxay soo dhaafeen iyo waxa ka horreeya, maadi iyo mustaqbal labadaba alla waa ogyaho, waxba kama qarsoona. Ama yaclamu waxa uu ogyahay Rabbi maa bayna aydiihim, waxa hortooda iyo wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ah, ay maa camiluu wamaa hum caamiluun, sida Jalaaleynkuba u odhanayo, waxay hore u sameeyeen iyo waxay samayn doonaanba cilmiga alle waa caam yeelo, waxba kama qarsoona.
Wa ilallaahi, ilaahay xaggiisa uunbaa turjacu loo celinayaa alumuuru, arrimahana xagga alle ayuunbaa loo celinayaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, irkacuu tuka, yacni rukuuca oo wasjuduu sujuuda. Waa bimacnaa tukada uun, waayo arkaantii ugu mudnayd salaada laga cabiray, salaadoo dhan baana loo jeedaa, dee rukuuc iyo sujuud keliya ma aha. Waa tasmiyatu shayi biahami maa fiih, waxaana loo jeedaa shaygii oo dhan wixii ugu mudnaa kolka loogu magac daro. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyey ow irkacuu rukuucuu wasjuduu sujuuda, macnaha tukada, oo wacbuduu caabuda rabbakum rabbigiina caabuda, wafcaluu sameeya alkhayra khayrkana sameeya, lacalakum tuflixuun, likay tuflixuu, si aa u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Wajaahiduu jihaada fillaahi ay fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisana ugu jihaada xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabta ah. Jihaadkii gaaladaa soo gelaya oo layska celiyo kolka shuruuddii iyo dawaabidii loo dhigay ay dhammaystiranto, iska dhaqaaqun maahe. Waxaa soo gelaya oo isaguna aad iyo aad muhiim oo mudan jihaadu nafsi waalhawa, naf iyo shaydaan in lala jihaado oo nafta xumaanta laga xakameeyo, hanuunkiiyo wanaaggana lagu khasbo oo waxa weeyaan la baro. Huwa rabbi ijtabaakum waa idin doortay, ay lidiinih, ilaahay diintiisa inaad ku toosnaataan buu idin doortay. Wamaa jacala ma yeelin rabbi calaykum korkiina fi diini, diinka dhexdiisa ma yeelin min xaraj, wax cidhiidhi iyo culaysa ilaahay dushiina xagga diinka ma yeelinoo diinta alla waa idiin sahlay oo idinkuma cuslayn. Waa halka qaacidada fiqiga culimmadu ay ka soo dheegtaan, dee almashaqatu tajlibu taysiir, ama idaa daaqa alamru ittasac, ama waxa weeyaan aldaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Qawaacidda fiqiga ee tilmaamaya kulligood diintu inay fududaho kolka wax cuslaadaan la fudaydiyo, halka laga soo qaadanaya waa wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Oo waxa weeyaan haddii aad safar tahay, dee salaaddii afarta ahayd baa lagu baneeyey laba inaad ku soo gaabiso. Salaadihii waxa weeyaan la jamcin karayey sida maqrib iyo cisho iyo duhur iyo casar iyo ayaa lagu baneeyey inaad jamciso, ima taqdiiman aw taakhiiran. Soonkii waajibka ah inaad iska afurto si aad mar kale u qallaysaa lagu baneeyey. Socotadii iyo cudurkii iyo maradkii markuu kugu dhaco, dee inaad iska afurtood hadhow qallaysaa laguu waxaasoo dhammi waa fudaydin iyo xaraj la'aan. Salaaddii baa lagu yihi salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin, sida xadiidkii Cimraan ibnu Xusein ku sugnaa. Marka waxa weeyaan diintu fudaydkeeday tilmaamaysaa. Sarajow ku tuko, haddaad kari weydo iska fadhiiso, haddaad kari weydo iska jiibso, ilaa ay ka soo gaadhaysa iimaa iyo ishaaro. Marka waa fattaqu llaha ma stadactum waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Allah wuxuu yidhi wamaa jacala alla ma yeelin calaykum korkiina fi diini, diinka dhexdiisa idinkama yeelin korkiina min xarajin wax cidhiidhi ama culaysa, wax culaysa xagga diinka korkiina ma yeelin oo alla waa idiin sahlay. Millata abiikum ay ittabicuu millata abiikum, aabbihiin milladiisii raaca Ibraahiima Ibraahim ahaa, waa cadfu bayaan. Amaba waxaad tidhaahdaa nasculkhaafid baa lagu nasbiyey millada eh, haadihi shariica assamxa, shariicadan iyo diintan waasicee sahlani ee laydiin soo dejiyey, millata abiikum ay ka millati abiikum, waa aabbihiin milladiisii iyo diintiisii oo kale Ibraahiima Ibraahim ahaa. Huwa rabbi samaakum wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, kuwa muslimiina, muslimiin baa alla idinku magacaabay min qablu hore, ay fi lkutubi almutaqadima, kutubihii hore muslimiin baa laydinku magacaabay. Wa fii haada kani dhexdiisoo qur'aanka ana muslimiin baa laydinku magacaabay. Waradiitu lakum alislaama diina waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Qur'aanka dhexdiisana ishaare iyo tasriixba waxaa laydinku magacaabay muslimiin. Marka damiirka waxaa fiican oo saxa in loo celiyo Allah. Marka huwa Allah samaakum wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin buu idinku magacaabay min qablu, hore ayuu muslimiin idinku magacaabay, kutubihii hore waxa weeyaan hore loo soo dejiyey. Wa fii haadaa kani dhexdiisoo qur'aanka ana muslimiin baa alla idinku magacaabay. Liyakuuna arasuulu, waxaad cillada aad waxa weeyaan ku xidhaa huwa jtabaakum, ilaahay diinta waa idin doortay oo waa idinku deeqay. Muxuu idinku doortay? Liyakuuna arasuulu, si uu rasuulku u ahaado shahiida mid ku markhaati kacaya calaykum korkiina, oo inuu diintii iyo risaaladii idin soo gaadhsiiyey si uu rasuulku ummaddii Nebi Maxamed haddaad tihiin korkiina ugu markhaati kaco.
Oo watakuunuu idinna u ahaataan ummaddii Nebi Maxamed ay shuhadaa'a, kuwa ku markhaati kacaya, cala annaasi, dadka, oo idinkuna ummadaha kale ku markhaati kacdaan ambiyadoodii rasaa'ilkii iyo risaaladii inay soo gaadhsiiyeen. Fa aqiimuu haddaba ooga asalaata, salaada ooga, oo dee ummadda Nebi Maxamed waa ummad cuduula ummadaha kale ku markhaati kacaysoo markhaati gal ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Fa aqiimuu haddaba ooga asalaata, salaada ooga, oo waatuu zakaata, zakadana bixiya. Wactasimuu cuskada billaahi, alla cuskada. Huwa rabbi mawlaakum, waa gargaarihiinna iyo ka idiin talinaya, ay naasirukum wa mutawalli umuurikum, ka arrimihiinna maamulee u taliye idiin gargaaraa waa rabbi. Fa nicma, alla ilaahay waxa ugu wanaagsanaaday almawlaa, mid idiin taliyo idiin hiiliye waxa ugu wanaagsanaaday, ay huwa rabbi. Wa nicma, alla ilaahay waxa ugu wanaagsanaaday annasiiru, mid idiin hiiliyo idiin gargaarana huwa rabbi baa ugu wanaagsanaaday. Mid idiin taliya oo arrinkiina tawaliyo idin soo dhoweeya iyo mid idiin hiiliyaba, alla ilaahay waxa ugu wanaagsan rabu lcizati waljalaal. Millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum lmuslimiin. Maxaa loogu magacaabay inuu aabbaheen yahoo loo yidhi aabbihiin Ibraahiim miladiisii weeyi ee raaca, ama diintan laydiin soo dejiyey ummatulmaxamediya haddaad tihiin waa miladii aabbihiin Ibraahim oo kale eh ku toosnaadoo ha ka baydhina? Maxaa loo yidhi? Laba macnoba waa la tilmaamaa oo haddii khitaabku uu yahay mid yacni haddii khitaabka lagu wajaho ciddii markaa joogtay iyo carab, hadduu khitaabku yahay millata abiikum, wax ishkaala ma leh, waayo dee nebigu sala allahu calayh wasalam iyo carab oo dhan waa min duriyati Ismaaciil ayay ka soo jeedeen. Ismaaciilna dee waa waxa weeyaan waa ina nebi Ibraahim. Marka maadaama awowyada ay ku abtirsanayaan Ibraahim ka mid yahay, aabbo waa lagu idlaaqi karaa, oo horey nuu soo marray aabaadu inay ajdaadoo dhan ku dhici karto. Marka hadduu khitaabku lilcarab yahay, dee halkay ka soo jeedaanba waa min duriyati Ismaaciil. Marka Ibraahim waa aabbahood, waayo sulaaladii ka soo farcameen iyo waxa weeyaan silsiladooda ayuu ku jiraa. Haddiise la yidhaahdo waa ummadda oo dhan, oo waxaa looga jeedaa millata abiikum muslimiintoo dhan, carabtooda iyo cajamtoodaba, haddii ubuwadaa looga jeedo, waxaa macnuhu kolkaa noqonayaa maadaama nebigiina Muxameda sala allahu calayhi wasalam uu aabbo u noqon karo oo sulaaladiisii uu yahay, ilan waa abul ambiyaa eh, idinkana aabbunbuu idin yahay. Hadduu nebigiinnii aabbo u yahay, idinkana waa aabbihiin uun. Waxaa kaloo culimada qaarkood sida Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu isagu odhanayaa ubuwadu waxaa looga cabiray macnaha ubuwada, wuxuu odhanayaa macnaa ubuwatihi kownuhu muqadaman fi tawxiidi. Aabbannimada laga cabiray Ibraahim inuu ummadda aabbahood yahay, waayo wuxuu hormood ku ahaa tawxiidka, ina Ibraahiima kaana umma. Marka aabbanimadu waa aabbanimo diineed ee xaggii sulaalada ama nasabkaba maahee, waa tawxiidka iyo iimaanka uu hormood ugu ahaa ambiyada iyo ummadahoo dhanba ayaa loogu magacaabay millata abiikum Ibraahiima. Huwa samaakum almuslimiin, wax lagu faano, magac laga dhigto, laysku tilmaamo, madaxa kor loogu qaado, waxa ugu qiimo badan magaca islaamka ee muslimiinta ee Ilaahay inoo bixiyey. Yacni qabiil maaha, urur maaha, ra'yi dad waxa weeyaan ku wadaagay ma aha. Waxa ugu qiimo badan ee laysku magacaabo laguna faanaa waa magaca alla inoo bixiye, huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markii uu diiday dacawaadka jaahiliga in laysugu habar wacdo, laysugu yeedho, laysugu nusreeyo bani fulaan iyo urur iyo qabaa'il iyo jaahiliyada wixii yacni calaamadda iyo astaanta u ahaa, taa markuu ummaddiisa u diiday, wuxuu rasuulku yidhi: fadcuu bidacwati illahi alatii samaakum biha almuslimiina almu'miniina cibaad allah. Waxaa isugu yeedhaan, ku walaalowdaan, isku kaalmaysataan wixii alla idinku yeedhay oo ah almuslimiin almu'miniin cibaad allah. Waa kii rasuulku lahaa wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Marka magac ka qiimo badan magaca islaamka oo lagu dhaato ama lagu soo halqabsadaa ma jiro. Waxa magaca islaamka kuu weheliyaa wuxuu noqonayaa islaamnimadaadu waa tee, ilaa Islaam waa fara badan yihi. Islaamkii salafu saalix ee saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinka, maana caleyhi wa asxaabi.
Wixii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ku sugnaayeen, dee islaamkaagu waa inuu yahay. Marka waxa kugu filan inaad ku dhaadato inaad muslim tahay, kitaabka iyo sunnada ku sugan iyo dariiqii dadkii wanaagsanaayee hore, saxaabadii iyo dadkii wanaagga ku raacay. Intaasaa kugu filan. Wax kaloo ama urura ama qabaa'ila ama lagu faano meel ku geyn maaye, halkan unbaad kaga dhaqaaqi. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, halkanaa lagu dhaafaya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ahamiyatu darbi alamhaali litawdiixi almacaani, wahiya ariiqatu tarbawiyat jaliila. Muhimadda ay leedahay in tusaalayaal loogu soo qaato waxa weeyi macaanida in la tawdiixiyo, la caddeeyo. In tusaalayaal tilmaamaya loo soo qaato ahamiyadda ay leedahay iyo inay tahay dariiqo tarbiye oo weyn. Macnaha marka la doonayo shay yacni waxa weeyaan macquululmacnaa oo macno ahaan dee loo fahmi karo, laakiin aan maxsuus ahayn oon la arkayn, in fahamka loo soo dhoweeyo kolka la doonayo, tusaale maxsuus oo la taaban karo oo la arki karo in lagu tilmaamaa waa dariiqo qur'aani oo tarbawi oo dadka lagu barbaariyo. Marka imika waxtar la'aanta asnaamta inaanay waxba tarayn, macnahaasi waa macno macquuloo dee la wada fahmayo, laakiin waxa dihniga iyo qofka maskaxdiisa loogu soo dhoweeyey diqsi. Oo waxaa la yidhi nimankan mushrikiintu asnaamta ay geedaha ka soo qoranayaan ama dhagaxaanta ay ka samaysanayaan, udgoon iyo cadaro iyo zacfaraan iyo waxbay ku dhabooqi jireenoo dusha ay ka marin jireen. Dee diqsigu kolkuu soo duulo wixii buu isdul taagayaa oo dee ka guranayaa, soo maaha? Tusaale markaa waxaa loogu soo qaatay, bal sanamkan aad qurxiseen ee cadarka iyo udgoonka iyo zacfaraanka iyo nooc walba aad ku dhabooqdeen, diqsi yari hadduu soo dul joogsaduu wixii kala cararo, bal nimanka aan iska celin karayn ama asnaamta aan marka horena iska difaaci karin, kolkuu wax ka qaatana aan kala soo hadhi karin, ma waxaasaa mudan Ilaaha weyne jala jalaaluhu wataqadasad asmaa'u, wax walba awoodee idin abuuray, ma waxa noocaasaa mudan kuwaa in la barbar dhigo lala simo? Alla ilaah, haddii caqli fayow lagu fakerayo waa maya. Waxaa kaloo tusaale loogu soo qaatay, waxaa la yidhi wax alla waxaa asnaam alla sokadiyay aad samaysateen ee caabudaysaan, diqsibaa ugu liita makhluuqaadka Ilaahay uu nafta geliyo, hal diqsi hadday kulligood kulmaan ma abuuri karayaan. Wax alla waxa adduunka maanta sinaacaadka iyo horumarka la gaadhay, wax diqsi abuuray miyaa aragteen? La arki maayo. Diqsi made in Jabana miyaad weli aragteen? Marka macnaha waa xikmad iyo tacjiis, cajsigelin. Bal khalqigaa isqaadqaadaya eela diyaarad baan kiciyey, dayax gacmeed baan kiciyey, gujis baan badda hoosteeda geliyey, bal diqsi abuur, bal wax noole aan naf soo geli, ma karayaa. Maxay daliil u tahay? Dee inay addoommo daciifa yihiin oonay awood lahayn. Marka haddii caqligoodu uu shaqaynayo, intaasaaba ugu fillaan lahayd inay rumeeyaan ana Allaha waaxidun laa shariika lah wa annahu calaa kulli shayin qadiir. Cajsu lasnaami can khalqi aladnaa daliilun calaa cajsiha can khalqi gayrih. Asnaamtu inay waxa noole ugu liita ay abuuri kari waayaan waxay daliiliye astaan u tahay wax intaa ka roonnay inaanay abuuri karayn. Alshraaku billaahi sababuhu cadamu tacdiimi illaah. Ilaahay in loo shariik yeelo waxa sabab u ah inaan Rabbi la weynayno, maa qadaru llaha xaqa qadrih. Ihbaatu sifatay alquwati waalcizati lilah wa ahamiyat an yastaxdira almu'minu macaaniya hadihi sifaat. Waxaa loo sugay Rabbi labada tilmaamood ee awoodda iyo cizada iyo khalabada. Waxaana la tilmaamayaa muhiimadda ay leedahay ruuxa mu'minku macaanida sifaatkan inuu maskaxdiisa ku soo xaadirsado, oo inuu Ilaahay yahay qawiyun casiiz. Dee waxay u sahlaysaa inuu Alla cuskado, inuu ku kalsoonaado, inuu isaga wax walba weydiisto, inaanu cid kaleba ka cabsoone Allaha casiisku inuu cuskado ayay taasi u sababaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.